Inta la ogyahay afar ruux ayaa ku geeriyooday, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay tuulada Gaatamo oo qiyaas ahaan 80 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco. Shilkani gaadhi ayaa la sheegay inuu dhacay kadib markii gaadhi nooca xamuulka loo yaqaano ee waaraadka uu dusha ka maray gaadhi xaajiyada, waxaana dhaawiciyo dadkii ku geeriyooday shilkani gaadhi lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, halkaasi oo gargaar caafimaad ay u fidiyeen, xaaladoodana ay kula tacaaleen shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Mid ka mida darawaladii waday gaadiidkani iyo weliba mid ka mida dadkii ka badbaaday shilkani gaadhi ayaa iyaguna warbaahinta uga warbixiyey sida uu u dhacay shilkani gaadhi.
Maxamuud Muuse.
Maxamed Muuse, Maxamuud Muuse, waxaa darawalkii gaariga. Sidee uu ku dhaceen labada baabuur?
Niyow, anigu waxaan taagnaa baakin. Baakin baan waddada ku xidhnaa, maqrib baan tukaday. Maqribkii markaan tukaday kabacdi dadkii baan gaariga saaray. Anigu dhulka maalin taagnaa, moogtahay. Qofkii ugu dambeeyay warku fuulay oo mid taagan yahay dhulka ayuunba gaarigaas dusha naga maray. Gaarigaa wax ku dhacay annaga warka ma laamigii wax ka soo duway toonna. Xaalkaygu saasuu dhacay, annaga waxba anagu kale maana soconin, maana taagnay.
Marka gaariga xaajiyadda baad idinku wadateen?
Haa, xaajadaan wadan anagu, haa.
Adiga aragtidaada intaad arkaysay dadka maxaa dhintay, maxaase dhaawac ahaa intii adiga?
Wallaahi aniga madaxayda waa dhulka ma taagna, gawaadhida isaga gaariga jiiday oo madaxayda wasanay, waxba ka garan maayo dadka wax dhintay wax nool. Hal nin baan arkay, laakiin wax aan imika xaqiijinaya ma garanayo.
Waanu taagneen annagu, salaaddii maqhrib baanu tukannay. Magacayguna waa Ciise Siciid Maxamed. Salaaddii maqhrib markii aanu tukannay oo aannu gaadhigii isleenahay fuula, qaarna dhulka taagan yihiin, qaarna markaa ay fuuleen, ayaa gaadhigan oo ka soo baxay haadkiisii uu nagu dhaca. Markaa anigu dadkii dhulka taagnaa ayaan ka mid ahaa. Kabacdi meel dhir dhexdeeda baan ku dhacay. Waxay ku dhacay markaa anigu ma garanayo. Dabadeed markii aan arkay inaan jabnayn aan kici karayo ayaan soo kacay. Markaasaan dadkii iyo gaadhigii oo isjiitay, labadii gaadhi oo isjiitay oo isrogay, labadii oo fooraraan ayaannu aragnay. Dad baa nagu soo yaacay meesha, xoolo iyo wax la joogay. Markaasaa dadkii wixii meesha laga guri karayeyna laga guray, dadkana loo qayliyo, dee la garaacay dhulkaasoo meel walba la wargeliyey. Marka dadka dhintay dee gawaadhida si ay ula kala socdeen aniga laftaygu waan wareersanaayo, dee uma fiirsan. Laakiin dadkii markii dambe waxay lahayn saddex qof ayaa gaadhiga weyn ku hoos jira oo meyda oo gaadhigii ku jiifi. Dee sidaas baa annagana nalagu soo qaaday.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco, Dhaktar Cabdirasaaq Suude, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ku dhaawacmay shilkani gaadhi iyo weliba sida ay ula tacaaleen caafimaadkooda.
Waxaana la soo gaadhsiiyey caawa sagaal qof oo dhaawac ah. Sideed baa dhaawac ahaa, inana waxa may qabin. Sideeddaana nala soo gaadhsiiyey haddaan xaaladooda ka warranno waa lix nin iyo laba dumar ah. Xaaladoodana way kala duwan tahay. Qaar waa jajab, qaarna waxaa soo gaadhay nabarro fudud. Markaa guud ahaan xaaladda haddaan idinka warranno waxa weeye qof dhaawac cuusa oo aan u baqayna ma yaallo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Gaashaale Axmed Maxamed Guutaale oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray ayaa ka warbixiyey gurmadka ay u fidiyeen dadkii ku waxyeeloobay shilkani gaadhi, iyagoo tacsina u diray qoysaskii qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku dhintay shilkaasi.
Waxaa halkan aan tacsi tiiraanyela uga dirayaa dhammaan dadka ku dhintay oo marna afarna lagu sheegayo, marna shan qof lagu sheegayo, baabuurtuna ku jiifto shilkan caawa ka dhacay Gaatama, shilkaasoo shil aad u ballaadhana. Halkan waxaa la soo gaadhsiiyey sagaal qof oo dhaawaca, inan way bad qabtaa, sideedna wax jajaban iyo wax kale weeyaan. Ama afar qof ama shan qof oo saddex ka mid ah uu iminka ku jiifo gaadhigii, labadii gaadhi ay ku dul jiifaan saddex qof oo meydoo ka mid ah. Waxaanu diray wiish baanu diray, wiishkii weynaa ee Heeko shirkadda leydhka ayaa iminka ku maqan. Waxaa ku maqan taraafikadii. Markay taraafikadu sawirato in markaa ay kala fujiyaan labadii baabuur.
Halkaasoo dadku gaadhiga yar ay ku tukanayeen, ay ka degeen, gaadhigana ay baakin dhigteen, ayaa waddada gaadhi weynoo xaggan ka tegey wuu jiiday gaadhigii iyo dadkiiba wuu jiiday. Halkaa waxaa ku dhintay afar qof sida naloo sheegay. Adigu shan qofna waa la sheegaya, laakiin afar baan filayaa imika, afar baan horta la sheegayaa, afar qof dhaawacna. Halkan waxaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka ilaa sideed. Toorka iyo shaqaaluhuba ay u dadaaleen runtii. Annaguna gadaal baanu booliiska iyo iyaguna waa mahadsan yihiinoo runtii dee Markii magaaladuba ku soo jabtay, kolley iyaguna shaqadoodii buliisnimo ayay haystaan oo heegankii caawa wax shaqa oo kale may qaban.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.